Howlgalkii Buqdharkayn oo lasoo afjaray iyo ciidamada Habar Jecle iyo kuwa ciidamada Somaliland oo diyaar u ah inay usoo wareegaan Oog. Daadgureynta ciidanka Buqdharkayn ilaa Yeyle oo bilaabatay xogtii ugu dambeysay howlgalka lagu soo afjarayo Buuhoodle. Ciidamada qaranka oo ku wajahan howlgalka xoogan ee Buuhoodle. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkuinta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulaha iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ee ciidamada qaranku ay furmaha dagaalku ka gaarayaan. Hagaaga gabagabeynta howlgalkii Buqdharkayn ayaa bilaabatay, waxaana ciidamada qaranku iyo dadka deegaanka jabhadda Duufaan ee beesha Habar Jeclo ay bilaabeen inay dib u xoreeyaan Yeyle ilaa Buqdharkayn. Ciidamada huwanta ah ayaa laga saaray saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan deegaanada ay kaga sugnaayeen Yeyle ilaa Buqdharkayn, waxaana halkaas hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada qaranka. Geesiyaasha qaranku waxay hadda hayaan guud ahaan dhulkaas, calanka Somaliland ayaa ka babanaya. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa madaafiicdii ugu xogneed lagu garaacay goobahaas, taasoo keentay in howlgalkii Buqdharkayn ilaa Yeyle lasoo afjaro. Ciidamada qarankii oo isbahaysanaya shacabka deegaanka, gaar ahaan jabhadda Duufaan beesha Habar Jeclo, waxay hadda u jihaysanayaan Buuhoodle, ayaa lagu sii yiri warka Somaliland kasoo baxay. Xukuumadda Somaliland ayaa caddeysay in wejigooda labaad ee howlgalka Buqdharkayn uu yahay u tallaabidda Buuhoodle, halkaasoo argixisada waayadii u dambeysay ee gabaadka dhiganaysay. Saraakiisha argixisada ee goobtaas ku sugan waxaa ka mid ah Cabdi Madoobe oo maalmihii u dambeeyay bufurinta Buqdharkayn ku sugnaa, balse markii dambe u baxsaday aagaas. Ciidamada qaranku waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyadii horjoogahan Cabdi Madoobe, taasoo keentay in ciidamada dhankiisa loo daadgureeyo. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa waxay xaqiijiyeen in howlgalka halkaas uu wareegi karo, ciidamada qarankuna hadda ay bilaabayaan dib u daadgureynta ciidanka si howlgal xoogan loogu qaado aagga Buqdharkayn. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa xaqiijiyey in la isku bahaysanayo sidii howlgalkaas xoogan loo qaadi lahaa, ciidamada argagixisadana loo bursan lahaa. Buuhoodle waa wejiga labaad, waxaana halkaas weerari doono ciidanka jabhadda Duufaan ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo noqon kara ciidamada ugu xoogan ee xilligan awoodda ciidamada qaranka kadib ayagu u babacdhigi kara argagixisada huwanta. Waa ciidankan aada loo qalabeeyay, ciidamada Somaliland ayaana ku taageeray gaadiid dagaal, kuwaas oo ay ku tegi karaan goobaha argagixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Guud ahaan waxaa fashilmaya iskudayada argagixisada oo ah inay dib usoo labakacleyn sameeyaan, taasoo muujinaysa sida argagixisada qorshayaashooda kala duwan ee u fashilmayo. Ciidamada qaranka goobaha ay ku kala sugan yihiin waxaa hadda ka socda howlgal xoogan, howlgalkaas oo ah kii ugu xooganaa ee guud ahaan dhulka Somaliland loogu ciribtirayo argagixisada, sidaas oo kalena loo diyaarinayo in ciidamada qaranka calamadooda mar kale ay ka babiyaan guud ahaan dhulka argagixisada ee dhaqdhaqaaqyada ka waday. Xogtii ugu dambeysay oo aan ka helnay aagga Buqdharkayn waxay sheegaysaa in shacabka deegaanadaas dib ay ugu soo laabteen oo ciidamada qaranka iyo shacabka deegaankana si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Baadiyaha Yeylo ayay argagixisada saacadihii lasoo dhaafay kasii baxayeen, waxaana kadib halkaas tagay ciidamada qaranka iyo shacabka deegaanka ee Habar Yoonis, kuwaasoo dagaalka xoogan waday. Gurmad xoogan ayaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Waxaa ka baxay gaadiidka konteenarada, kuwaas oo waday gurmad xoogan, waxaana gurmadkaas la geeyay aagga Yeyle ilaa Buqdharkayn, halkaasoo dadka shacabka ee barakacay iyo ciidamada qarankaba loo geeyay. Shacabka barakacay ee duleedka tagay inta dagaaladu ay socdeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa loo geeyay gurmad xoogan, waxaana ciidamada qaranku ay heleen iyana gurmad iyo saad ciidan oo shacabka Somaliland sida Hargeysa, Boorame iyo Burco kaga yimid. Shacabkii Habar Jeclo ayaa dhinaca kale waxaa baaqyadoodii ay ka jawaabeen ciidamada Habar Jeclo oo maalmihii u dambeeyay baaqyo kala duwan u diraya, taasoo ah in gurmad iyo saanad ciidanba ay isu soo daraan ciidankaas Habar Jeclo ee u dagaalamaya in Somaliland ay difaacaan. Taas ayaa hadda soo baxday, waxaana guud ahaan dhulka Somaliland isqabsaday midnimada Somaliland. Somalilandna waxay u muuqataa inay ku midowday dagaalkii Buqdharkayn. Beelaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, Boorama, Berbera dega ayaa isu bahaystay dagaalka Buqdharkayn, waxaana halkaas kasoo baxay dhagarka argagixisada oo ah inaysan dhaafeen shacab walba oo dhulka Somaliland degan amaba dowladnimada Somaliland ogol. Waxaana taasi ay keentay in Cabdimadoobe maalin buu isku dayo in shacab iyo xoolo dhaqato uu laayo. Askartii iyo sidoo kale shacabkii uu ku laayay aagga Buqdharkayn waa mid uu cashir ka bartay, durbana waxaa ku bilowday dib u gurasho iyo inuu furmaha dagaalku isaga baxo.
Ninkan dhaqdhaqaaqyadiisii kala duwanaa ee isku dayaya waxay ahayd inuu ku laabto magaalada Laascaanood, balse arrintaas ayaa ka fashilantay. Ciidanka Habar Jeclo saraakiisha hogaaminaysa waxay wacad ku mareen inaysan Buqdharkayn ku ekaan doonin oo Buuhoodle ay u gudbi doonaan, meydka Cabdimadoobena ay u geyn doonaan Madaxweyne Biixi, taasoo hadda ay ku kala shartameen. Madaxweyne Biixi iyo ciidamada deegaanka ayaa ku kala shartamay keenida meydkiisa amaba inuu howlgalka fashil uu noqon karo. Markaas ciidankii Habar Jeclo waxaa xogta sheegaysaa inay ku ballameen, sharadna ay kula galeen Madaxweyne Biixi inay u keeni doonaan meydka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo Dhulbahante Jaamac Siyaad ah ayaa ku baxsanaya Buuhoodle, waxaana isku dayayaa dib ugu laabashada magaalada Laascaanood, walow jidadkii dhan ay xireen ciidamada qaranka oo go'doon badan uu geli karo. Haddana ninkan waa nin dhagar badan oo wuxuu isku dayayaa inuu wejiga badsho, maadaama argagixisada Shabaab uu ka tirsanaa, kuwaasoo dhagarahooda aad ay u badan tahay. Waxaanu isku dayayaa inuu ku laabto magaalada Laascaanood, halkaas oo hadda argagixisada oo dhammi ay isugu tagtay, qorshe ay ku hayaan aysan jirin oo ah inay indhaha un taagtaagaan, sida xogta aynu ku helnay. Saraakiil ka tirsan argagixisadu waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay dib u gurashadii ugu badneed ay ka sameeyeen Buuhoodle, lagana yaabay in ciidanka Habar Jeclo oo ah ciidan ka kulol kuwa ciidamada qaranku ay gudaha u galaan Buuhoodle. Dhaqdhaqaaqyo badan ayaana isku dayayaan inay ka sameeyaan, ciidamo badan ayay soo dhoobeen Buuhoodle, waana halka ay doonayaan kadib Laascaanood inay difaacdaan. Argagixisada ayaa u wakiilatay Cabdimadoobe inuu wakiil ka noqdo aagga Buuhoodle, waana mid lagu qanciyo oo maalmihii u dambeeyey khilaafkii isaga iyo Cabdulqaadir Firdhiye u dhexeeyey ayaa loogu qanciyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ammaan kala dullacay ciidamadii qaranka ee howlgalka xoogan ka fuliya Buqdharkayn ilaa Yeyle iyo ciidanka deegaanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa darajooyin u ballanqaaday saraakiishii deegaanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo difaacday dhulkooda lana dagaalay argagixisada kusoo duushay. Waxaana dagaalka xoogan ee halkaas ka dhacay uu sababay in ay ciidamadii argagixisada dib u gurtaan, lagana saaro dhulka ay isku dayeysay inay ciidamada qaranku ku weeraraan. Saacadaha lasoo dhaafay xogtaan helna waxay sheegaysaa in ciidamada qaranku loo ballanqaaday in dalacsiin la siin doono haddii Buuhoodle ay u gudbaan, taasoo keentay in argagixisada walwal ay ku bilaabato. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ayaa loo ballanqaaday in la qarameyn doono laguna dari doono ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid ka mid ah tallaabooyinka ay u dagaalamayeen ciidamadan. Ciidamadan waa kuwo aad u tiro badan, waxaana ay noqon karaan guuto ka mid ah ciidamada qaranka. Kuwa beesha Habar Jeclo ayaa aada ugu badan oo degan aagga Buqdharkayn. Xogta ugu dambeysa waxay sheegaysaa in hadda la isku dayayo qaadida howlgal ka ballaaran kii hore oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankana ay isu bahaysan doonaan qaadida howlgalladaas xoogan oo argagixisada lagula dirirayo, la doonayana in loogu saaro guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawada qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtidaada ku aadan sida ciidanka Habar Jeclo ay u jebiyeen argagixisada, baxsashada Cabdimadoobe ee Buuhoodle iyo sida guusha ciidankaas ay u gaareen. Nabadgelyo daawada.